Allaahuma inaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika ya arxama araaximiin.
Xilli abaaro ba'ani ay ka jiraan qaybo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo isku soo bax roobdoon iyo allabari ah ka dhigay qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi. Isku soo baxan oo ka dhacay garoonka ciyaaraha Kismaayo ee Waamo ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana isku soo baxayaashu ay garoonka Waamo ku oogeen salaad roobdoon ah oo ay Alla uga baryayeen in uu ugu dambi dhaafo, abaartana uga dulqaado. Qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay isku soo baxan ayaa goobta ka duceeyey, waxaanay dadka Eebbe uga baryeen inuu naxariisto.
Oon qoraxdan u nimid oon u soo istaagnay inaan addoonnimadanada muujinno, Ilaahay aan gacmaha hoos dhiganno. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa kariim, waa xayi. Addoonkiisu hadduu gacmaha kor u taago, Ilaahay wuu ka xishoodaa ayagoo madhan inuu soo celiyo. Taasaan Ilaahay ku baryaynaa. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin. Allaahuma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika ya arxama araaximiin. Allaahuma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika ya arxama araaximiin. Allaahuma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika ya arxama araaximiin.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta ee maamulka Jubbaland oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii kulankan ka qayb galay ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in goor walba Ilaahay loo gacan hoorsado.
Marka hore Ilaah mahad iskale noo suurtageliyey si anagoo caafimaad qabno aan iskugu nimaano bannaankaas. Ujeedkana uu yahay inaan Ilaahay barino abaarta maanta guud ahaan dalka camintay, gaar ahaan deegaanada hadda aan joognana aada ugu badan, inaan Ilaahay gacmaha u hoorsanno oon Ilaahay aan wax weydiisano. Wixii wacdi ah culummada nooga aadan, Ilaahay hanugu anfaca wacdigooda iyo waxsheegooda. Annagana marka waxaan insha Allahu leenahay duceynaynaa, gacmahan kor u taagana, Ilaahay hanaga aqbalo ducooyinkii iyo salaadii. Ilaahay ummaddan meel bay joogto, ummadda kurbeysan, abaar iyo arrimo kaleba ku kurbeysan, Ilaahay ka qaado, gaar ahaan abaartii iyo hadda ujeedkeena u ahayn Ilaahay roob aan ka baryayna intaan meeshaan ka dhaqaaqna Ilaahay inoo keenay ku dhowba insha Allahu tacaala. Dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay oo ummaddan ka mid oo meel bay joogaan iyo kuwa hadda joogana, waxaan leenahay Ilaahay ka ajirsiiyey inay usoo baxaan walaaladooda oo runtii gaar ahaan baadiyaha iyo miyiga xoolihii iyo dadka dhow u dhammaadeen, ayagoo guryo qabow iyo xogaa ku jiro qabow iska haysan, inay u danqadaan walaaladooda, Ilaahay u baryaan. Waa arrin muhiima, Ilaahay ha ka aqbalayeen insha Allah.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.